Waa duhur Sabti ah, 19-ka Oktoobar 2024. Qodobada barnaamijkeena ku jirana waxaa ka mid ah qaraxyo daroon loo adeegsaday ayaa lagu weeraray magaalooyinka Xayfa iyo Kayseriya, halka dhawaqa seeriga digniinta iyo wiilagada badbaadada laga daaray in ka badan 10 goobood oo ka mid ah caasimadda cadowga Israa'iil ee Talaabiib. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan war culus oo ay soo saareen guutada Alqasaam ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybta hoose ee farada inagu duceyn walaalihin Falastiin in Ilaahay uu siiyo nasriga iyo guusha. Magaciiguna Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku biloawne. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa saaka weeraray magaalada uu degan yahay ra'iisul wasaaraha cadowga Israel Benjamin Netanyahu. Diyaaradaha nooca droniska aan cidna wadin ayaa saaka qaraxyo loo adeegsaday waxaa lagu weeraray magaalada Kayseriya oo uu degan yahay ra'iisul wasaaraha Israel, waxaana halkaasi ku yaala guriga uu ku tamashleeyo. Saaka oo Sabti ah xilli aroor ah, diyaaradaha droniska Xisbullah ayaa waxa ay qaraxyo ku garaaceen magaalooyinka Xayfa iyo Kayseriya oo ah magaalooyin cadowga istiraatiijiyad u leh marka loo eego. Warbaahinta cadowga Israa'iil ayaa ku warantay in qaraxa koowaad uu qabsaday magaalada Kayseriya ee koonfurta ku taala oo u dhow magaalada Xayfa, waxaana xigay qaraxyo kale oo dhinaca droniska loo adeegsaday. Joogga droniska saaka ay ku duuleysay waxaa la sheegay inay dhammayn 70 kilomitir, waxaana ay ka timid dhinaca dalka Lubnaan, waxaana lagu garaacay dhismo ku yaala Kayseriya. Website la yidhahdo The Walla ayaa sheegay in digniinta weyn ee diyaaradaha droniska ee qaraxyada wada laga maqlay magaalada caasimadda ah ee Talaabiib. 10 goobood oo ka mid ah Talaabiib ayaa saaka laga daaray seeriga iyo wiligada badbaadada si ay dadka gabaad u samaystaan. Waxaa xusid mudan in Kayseriya ay ku taalo xeebta badda koonfureed, waxaana ay u dhowdahay magaalada Xayfa, gaar ahaana magaaladan waa magaalo istiraatiiji ah marka loo fiiriyo ciidamada cadowga. Iyada oo dagaal uu dhacay magaaladan la xasuusto 1948-dii, cadowgana jabka soo gaaray. Kayseriya waxaa ku yaala guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ganacsiyo badan oo cadowga Israa'iil ah. Xafiiska Netanyahu iyo sidoo kale xafiiska taliyaha howlgelinta ciidamada cadowga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay ku yaalaan magaaladan. Ururka Xisbullah ah ee dalka Lubnaan ah waxa ay qoraal ay soo saareen ay ku caddeeyeen in bartilmaameedka diyaaradda ay gaartay, islamarkaana meesha rasmiga ah ee loogu talagalay uu weerarku ka dhacay. Sidoo kale seeriga digniinta ayaa weli waxa uu ka daaran yahay magaalada Tel Aviv, iyadoo dadka deegaankaas loo sheegayo inay gabaad samaystaan, islamarkaana nidaamyadooda caadiga ah ee GPS-ka ay xiraan. Ra'iisul wasaaraha Israel ayaa la sheegay in saacado yar un ka hor uu isaga cararay guriga uu ka deganaa magaalada Kayseriya, maadaama xaaladda ay u muuqato mid cabsi ah. Xisbullahna horey waxay u sheegtay inay taageereyso ururka xaq u dirirka ama gobonimadoonka ee Falastiin, kuwaasoo u dagaalamaya xaqa iyo shacabka ama karaamada shacabka reer Falastiin, kuwaas oo saacad kasta diyaaradaha cadowga Israa'iil ay duqeynayaan. Wariyaha Al Jazeera ee ku sugan gudaha dhulka Falastiin ayaa dhanka kale saaka waxa uu ku waramayaa in guutada Qasaam ay weeraro dhabagala qaadeen, gaar ahaan magaalada Rafax oo ah jiidda hore ee dagaal ee ugu weyn ee ay dhulka reer Falastiin ah. Waxaana la warinayaa in ciidamada cadowga Israa'iil, gaar ahaan diyaaradahooda helicopteriska iyo kuwa kumaatiga u kaca, ay wadaan howlgallo kala duwan. Geesta kale waxaa la warinayaa in magaalada Tel Aviv, caasimadda Israel, saaka hawada sare loo diray diyaarado nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo muujinaya in ay amniga guud sugayaan. La soco macluumaad iyo xogo wixii kasoo kordha weerarka ay Xisbullah qaaday.